Meel baa raayad aan ka taagay, insha Allah, dagaalka ilaa qiyaam saaca u wadaynaa. Aljihaad maadi ilaa yawm qiyaama, jihaadka ilaa qiyaam saaca socona. Marka gaalada waxaan kaloo u sheegayaa kumanaan walaala inay iga dambeeyaan, kumanaan walaala ishaadiyey inay iga dambeeyaan oo bahasha silsilad waa la daba joogaa.
Ibraahim Cabdulaahi oo ku magac dheer Macalimu wuxuu ka mid ahaa halyeeyada dhiigooda ku daafuray weerarkii lagu xasuuqay murtadiinta ee loogu argudayay muslimiinta. Istishaadigan ayaa isagoo hogaaminaya gaari miinaysan bartanka ka istaagay xerada murtadiinta, isagoo halkaas ku dilay 40 ka mid a cadowga, waddadana u furay walaalihiisa. Ibraahim wuxuu ahaa qof deggan oo cibaado badan, carabkiisana uu inta badan ka qoynaa xuska Alleh, wuxuuna sidoo kale joogtayn jiray qiyaamuleylka, sida ay noo sheegeen saaxiibadiisa iyo walaaladii uu la soo shaqeeyey. Ka hor inta uusan ku soo biirin guutada istishaadiyiinta, wuxuu ka tirsanaa ciidamada fursaanta ee wilaayada islaamiga Shabeellada Dhexe. Wuxuu ahaa haliyey ku jiray da'da labaatameeyada oo ka dhashay beesha Gaaljecel. Wuxuu howlgalkan u jilib xirnaa in muddo ah oo uu ka tirsanaa guutada istishaadiyiinta, balse jimcihii lasoo dhaafay ayuu ugu dambayntii xaqiijiyey yoolkii uu in muddo ah sugayey, wuxuuna Allah ku sharfay in dhiiggiisa uu aargud uga dhigo muslimiinta lagu xasuuqay Beriire iyo Axmed Yare. Walaalkeen ka hor inta uusan dhaqaaqin ayuu muslimiinta u reebay dardaaran muhiim ah, gaaladana u diray fariimo dhowr ah.
Inaan Ilahay subxana watacaala aan raaligelin nafteyda, Ilahay subxana watacaala aan ka iibsado gaalada qurunka ah, in horta nag aan ka dhigna ee Ilahay subxana wataala aan ugu dhowaana. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala gaalada meel boo joogta inaan nag aan ka dhigno online oo ilaa adiga caalamka oo dhammaala insha Allahu tacaala raayadda tawxiidka ay ka babanta insha Allahu tacaala. Gaayatuna gaayadayn aniga yoolkayna waxa waaye latakuuna kalimatullahi hiya alculya. Ilahi subxana watacaala loo sheegay, Ilahi subxana wataala wuxuu yidhi: waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiina kulluhu lilah. Gaalada la dagaalamo ilaa fitna laga waayo, fidnoo dhammaala ilaa laga waayo. Meeshaan meesha gabar muslimad lagu kufsaday iyo nin muslima meesha lagu dili iyo ilaa laga waayo, gaalada nag ka dhig Ilahi subxana watacaala dhahay. Ilahi subxana watacaala dhiigooda noo baneeyey. Marka insha Allahu tacaala meel baa raayad aan ka taagay insha Allah dagaalka ilaa qiyaam saaca u wadaynaa. Aljihaad maadi ilaa yawm qiyaama, jihaadka ilaa qiyaam saaca socona. Marka gaalada waxaan kaloo u sheegayaa kumanaan walaala inay iga dambeeyaan, kumanaan walaala ishaadiyey inay iga dambeeyaan oo bahasha silsilad waa la daba joogaa. Marka gaala waxaan leeyahay goora goorta haddaba waddanka iskaga baxa, waddanka hadda ayuu iskaga baxa, hadii kale insha Allahu tacala annagaan ka dhigi doonaa. Marka saasaan leeyahay.
Geesigan wuxuu sidoo kale fariin u diray dadka muslimiinta ah ee wajahaya duulaanka caalamiga ee kaga imaanaya saliibiyiinta. Wuxuu ugu baaqay in ay baraarugaan oo fadhiga ka kacaan, meelna kaga soo wada jeestaan cadowga ku xasuuqaya dhulkooda.
Ilaahay ka baqa, muslim iyo gaal waa meeshan, muslim iyo gaal loo kala baxay, muslim iyo gaal. Hadda waa aragtaan, waa aragta Kiyaatiga sida geeliidin iyo loodin iyo aragiina si u leynay, waa aragtaan. Oo Ilaah kuma daraata Kiyaatiga hadda waa aragtaan Bulguud agtay meelahaas ay ku laayeen dad oo xoolaaley oo geel iska leh ay ku laayeen Kiyaatiga. Haye, Maraykankana waa aragtaan, Amerikaanka baktiga inay dad shacab ay laayeen oo Ilaahay kuma daraada dad iska beeraaley xoolaaley iska ay laayeen, waa aragtaan. War Ilaahay ka baqa. Itoobiyaanka waa aragtaan inay meelahaas ay idinku macnaa dad xoolaaley ah oo geeley iyo arley ay xasuuqeen oo weliba si foolxumo ay u dileen. Maanta baraarugi waysin, goormaa baraarugaysin? War Ilaahay ka baqa, muslim iyo gaal oo kala baxay. Walaalaha mujaahidiinta garab istaaga, ee fadhiga ka kaca, gaaladana iska dulliga iska dulqaada.
Sidaas ayuu Ibraahim ugu biiray kolonyooyinka istishaadiyiinta ee dhiiggooda ku waraabiyey tiirarka shareecada, dhiiggooda iyo nafurkoodana ku faanaan kumanaan ka mid a muslimiinta ay ka tageen, sida uu tilmaamayba Amiiruulmu'miniin Almowlabi Haybatullah xafidahullah.